Hadda wayba ka sii dartay. Maalmaha waxaad ujeedaan waxa dhacaya, haweenkii ayaa la kari laayahay. Haweenkan dad ma dhalin miya? Aabbahood aaway iyo hooyadood? Iyo markuu arko gabadhiisii oo maxaa yeelay ciidan dhex taagan oo isku abaabulaysa, odaygii dhalay muu dhaho, "Naa Ilaahay ka cabsee, gurigaaga joog ee Qur-aanka akhrisee, salaada tuko"? Laakiin markay tuna halka ka soo abaabusho, tuna halka ka soo abaabusho, raggiina ay isku baaba'aan, odayaal waaweynna oo cimri jooga dhiig u haliilaya oo waxbaan dilaynaa leh. War adduunyadan lama joogaayo. Hadda Soomaalideenna maxaa rogay ma taqaanaan? Waxaa rogay faasiq. Faasiqaas muxuu sameeyaa? Been iyo isku dir. Berigii hore isku dirku xataa wuxuu ahaan jiray in loo socdo oo qof intuu baxo uu yidhaahdo dadkaasaan u tegayaa, oo hadduu socdo masaafadu maba goyn karaba. Laakiin hadda telefin wuxuu soo qaadan mobilkiisaas bes, qolkiisa uu ku jiro luu fadhiisanaa, life waxa la yidhahdo buu rakibanaa. Markaasuu waxay soo aruura, soo aruura, waraan idinka hayaa. Waxa wuxuu rabaa ithaara, waxa la isku kicin dadka. Ree hebel ayaa saa yidhi, ku hebelna saasuu dhahay, ciidanaa xag ka soo dhaqaaqay, kubaa xagga fadhiistay, kubaa saa yidhi. Waxaasoo dhanna waa isku dir dad. Hadda wayba ka sii dartay. Maalmaha waxaad ujeedaan waxa dhacaya, haweenkii ayaa la kari laayahay. Haweenkan dad ma dhalin miya? Aabbahood aaway iyo hooyadood? Iyo markuu arko gabadhiisii oo maxaa yeelay ciidan dhex taagan oo isku abaabulaysa, odaygii dhalay muu dhaho, "Naa Ilaahay ka cabsee, gurigaaga joog ee Qur-aanka akhrisee, salaada tuko"? Laakiin markay tuna halka ka soo abaabusho, tuna halka ka soo abaabusho, raggiina ay isku baaba'aan, odayaal waaweynna oo cimri jooga dhiig u haliilaya oo waxbaan dilaynaa leh. War adduunyadan lama joogaayo, waa lagu ceeboobaya, ceebaa dadka raacaysa. Qur-aanku muxuu leeyahay marka hadduu idin yimaado ku idinku isku diraaya? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Taas waxay ku soo degtay nina waxaa loo diray qola, waxaa lii zake ka soo qaad. Markay dhexda sii socday oo qoladii wuxuu yidhi amaa dhexda liigu dilaa, wuu yara cabsaday, wuu soo laabtay. Markaasuu rasuulka Ilaahi qoladii inta waan u tegayoo zakadii way ii soo diideen. Haddama buuna gaadhinba, dhexdu ka soo laabtay. Ciidana la abaabulay, waxaa lii qasab ha looga soo qaado, ha la aado. Ciidankii asoo la abaabulaayay ilaan samadaa furane, aayadaa soo degtay. Waxaa lagu yidhi saas ma ah, haddii war laydiin keeno fatabayanuu. Goorta laleeyahay in jaakum faasiqun binabi waa goorma? Xilligeena ahayd soo casrigii ugu fadliga badnaa ma aha. Marka bini aadan wax walbaa ka imaanaye, fatabayanuu, waxubsada, an tusiibuu qowman bijahaala, si aydan dad ugu asiibin si ayagoon la ogeyn. Oo markii lagu soo abaabulo, lagu soo dhaqaaqay oo dadkii la wareystay, waxay yidhahdeen oo markii annaga dagaal lagu soo abaabulaayo horta yaaba noo yimid oo zakana weydiiyey oo laydinma imaanin miya? Mayna looma imaanin, waxba nalooma sheegin. Soo zakada ma idin soo diidin? May, maanan soo diidin. Yaaba na weydiiyeyba. Markaas waxaa haddii warkaas la qaadan lahaa oo dadkaas la layn lahaa, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, waad ka shalnay lahaydeen. Waxaa la ogaada, waclamu anna fiikum rasuula Allah, rasuulka idinla jooga, low yudiicukum fii kaiirin min alamri, hadduu wax badan oo idinka warkiina uu qaato, lacanidtum, waad shidoobaysaan, mashaqa idinku dhacaysa. Walaakin Allaha, Ilaahay baa xababa ilaykum aliimaan. Waa la tarbiyaynaya dadka. Ilaahay baa iimaan idinla jeclaaday, wazayanahu fii quluubikum, qalbigunu Ilaahay iimaan geliyey, wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilaahay baa idinla nacay gaalnimada iyo faasiqnimada. Jooga, yani fadlan min Allahi wa nicma, wallahu calim xakiim. Haddana waa ka dastuurkii, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dad mu'miniina isdagaalaan maxaa inagala gudboon? Faaslixuu baynahumaa, heshiisiiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii mid la kari waayo, midii la kari waayo isugu tagaa la yidhi. Marka maxaa waa isugu, haddii la isugu tago way joogeen. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah, fain faa'at, hadday soo noqoto ha ku sii adkaynina waa marka faaslixuu baynahumaa. Maxaa shalay saa u samaysan hadhihina, marba hadday ogolaatay, fain faa'at faaslixuu baynahumaa waaqsiduu in Allaha yuxibu muqsidiin. Maxaan isu nahay mu'miniin haddaan nahay? Inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo. Faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihin heshiisiista. Faaslixuu bayna wattaquu llah lacalakum turxamuun. Ilaahay waalidina. Marka wixii la isugu naxariisan lahaa o dhan waa ka Soomaali. Marka da abaara laga bixilaya, roob la'aan nahays, waa la yaaban yahay. Markaasaa see roob see lagu helaa? Marka roobka waxaa lagu leeyahayba dhiiggan muslimka ee qubanaya ee daadanaya waa kabiira min alkabaa'ir. Ilaahay naxariistaan ku joognaa maahina, dadku waxay samaynayaan haddii la isu qaban lahaa wax joogaa lama arkeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Taas marka waa arrimaheenna oo waxaa la rabaa dastuurkeenna oo Qur'aanka ah, intaan Qur-aanka akhrisano, awaamirta oo inoo diraayo qof walba meesha kaga aadan inuu ka fuliyo.
Waxana waa adduunyo, qofkii fuliyana ajruu helayaa, kii fulin waayo oo shaydaan raacana asagaa la ciqaabi doonaa, waana la dembaabaya. Qof walbana qoortiisa waxaa u suran kitaab ama buug wax alla wuxuu sameeyo loogu qoraayo. Wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Hadda waxaa taqaanaan falaashka ama memoriga markii kombyuutarka la geliyo, wixii meesha ku jiray shaashada uu soo saaraya. Qof kasta waxaa qoorta u suran memory yar oo qoorta loo geliyo, waxaa loogu qoraayo wuxuu samaynayo o dhan. Hadhow aakhare markii la tago, kitaaban yalqaahu manshuura, waa loo daabacaya waay macnaha. Hadda waa loo qorayaa, waa loo soo daabacaya. Maxaa leeyahay marka? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wixii aad soo shaqaysatay o dhan halkan ku yaallaaye waa kaasa, bal akhriso. Markaasa dadka hadda la keri la'yahay oo dembiga laga keri la'yahay waxay dhihi doonaan maalintaas ayada ah: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxay soo sameyn dhan meesha ku xaadirsan, Ilaahayna dadka ma gardaraysto. Qof walba wuxuu soo shaqaysto ayaa lagu abaalmaryaa. Hada balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Qur'aanku waa sidaas. Taas miday ahayd. Midda kale waxay ahayd, maanta xaaladdu meelahay marayso, gaalada way ugu jirtaa sida la yidhaahdo, oo xoolana way haystaan, wayna istaakuleeyaan, ciidanana way haystaan, laakiin waxa jabay ee aan isu kaalmaynaynin waa muslimiinta. Laakiin haddana adduunku si un ma ahaadee wuu isbeddelayaa. Aayad waxaan soo qaadanay oo ah, si kastoo duruufta idinku adag tahay muslimiin haddaad tihiin, nabiga waxaa lagu yidhi: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Yuusan ku murjinin kuwa gaalnimada ku ordaayo oo isugu yara aadan tahay, yay ku murjinin. Inahum lan yaduru llaha shay'a, Ilaahay waxba ka dhimi maayaan. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhirati walahum cadaabun cadiim. Muslimiinta dhibaatada ay ku jiraan ama dhibaatada laga qaado muslimiinta markay noqotana, waxaa li taas waxaa loogu talagalay muslimiinta Ilahay wuu ka celin karaa markiiba. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Imtixaanka la gelayana waxaa loogu talagelaya muslimiinta Ilaahay inuu ciqaabo oo yani ay rafaadaan oo wuxuu ka heli male. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Maxaa la isu imtixaamaya marka oo muslimiinta loo laynaya oo tabardarrada looga dhigay oo ay isu khilaafsan yihiin oo loo rafaadsan yahay oo gaaladuna ay isu kaalmaynaysaa ay awood u leeyihiin? Waxaa la rabaa in la kala baxo oo ciddii gaalada la jirtana ay bannaanka ku soo dhacaan, intii mu'miniina tabartooda intay doonayba hala ekaatay, ayaguna ay saf ay noqdaan. Hadda dagaalkan Falastiin iyo ka socda caalamka soomuuna kala qaadin, waa la kala baxay. Mu'miniinta dhabta ahna waa inta la jirta almuqaawama alislaamiya oo muslimiintaas la gumaadaayo qalban wa qaaliban waxay u tari karaan lagu taraayaan waa safkaas. Safna waa kuwa Yahuudda iyo inta la jirta oo kuwa muslimiin xukaamtooda ka midna ay la sii jiraan ah, intaasna waa saf kale. Marka saddex saf ayaa la noqday, laba way isku biireen, waxay ahayd aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu iyo kuwa u dhexeeyay ahaayeen. Kuwa u dhexeeya ayaa dhibaatada markay dhacdo, maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min adayib. Kii mu'miniinta ku dhex jiray laakiin aan mu'min ahayn, oo qaar waxaa jira muslimiinta ku dhex jira laakiin muslimiin aan ahayn, oo Ilahi yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ilaa anfusahum wama yashcuruun. Hadda caalam islaam saasuu noqday. Away maxay ahayd maalan culimadii iyo dictooradii iyo bal caalamkeena fiiriya, culimadii ugu waaweynaa waddamada muslimiinta oo muhiimka ah culimadoodii aaway? Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraat iyo kulli isku dar, culimadoodii aaway? Xabsiyaday ku jiraan. Oo maxay u xiran yihiin? Ma waxbay xadeen? Ma dad bay dileen? Maxay tuugadiyaa bannaanka joogta, culimmadiina way xiran yihiin. Marka adduun isdaba maraan joognaa. Waxay ahayd culimmada iyo muslixiintuna inay joogaan, tuugada iyo sufahaduna inay xirnaadaan ay ahayd oo laga qabto dadka. Laakiin sufahadii iyo tuugadii ayaa madax kuu noqday. Markaas ayi muslix waa la xirayaa. Maxaa soo baxay marka intaas? Maxaa loo leeyahay? Yaan la helin shacab iyo ummad diintooda intay fahmaan gaaladana iska celiya, ayaguna walaala noqda. Leanna diintu say sheegayso, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu, tilmaamahoodu maxay yihiin? Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muslimiintuna way isu naxariisanayaan, gaaladuna iska celinayaan. Kuwa waxay leedahay marka gaalada inaan la iska celinin oo Qur-aanku suu uga sheekay. Fiir, Ilaahay waxaad u malaysaa Qur-aanka hadda inuu soo degay. Munaafiqiinta waxaa la yidhi: waa aladiina yatarabasuuna bikum, waa kuwa jab idinla raadinaya, inaad jabtaan ay jecel yihiin. Hadda soo mar dhow kitaab mid oo Maraykana soo saaray oo la yidhahdo Alxarb ama dagaalka. Markaas wuxuu soo saaray madaxda Carabta iyo wixii ay ku yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Oo markay la shirayaan hoos intay gaar la noqdaan, waxay leeyihiin midba taluu siinayaa. Haddaan soo qaadan maalan Masar oo kale, talada ay bixiyeen waxay yidhahdeen Xamaas iyo arrimaha ku saabsan godadkooda al-anfaaq iska dhaaf, ha raadinin. Haye, maxaan samaynaynaa? Godadkaas faraha ka qaad, go'doon geli, wax raashin ah iyo wax cunto ah kulli hala cunaqabatayna lagu soo rogo. Markay gaajoodaan godadkay ka soo baxayaan, markaa qoorta ka goo. Bal fiiri khaa'inimadaas, wax ay ka taraayeen male. Ku kale wuxuu leeyahay dhammeeya kuna dhaqsada, laakiin mushaahadada waxyaabahan la soo dhigaayo telefishinada ee carruurta iyo dhiiggan iyo waxaas yaan la soo bandhigin. Ee saad u boobsiin lahaydeen inaad kuwaas aad laysaan muqaawamada ah ku dhaqsada. Adi mid walba hadalba uu ku xun yahay ayay bannaanka keeneen. Qur'aanku goormuu soo sii sheegay? Waxaa la waa aladiina yatarabasuuna bikum, waxay idinla sugaayaan baaba. Fain kaana lakum fatxun min Allah, hadduu Ilahay idiin gargaaro, Ilaahay wuuna noo gargaaraya, waa la huba. Waxaad arki doontaan Yahuudan oo jabtay, markay jabto kuwa Carabta ee hadda xukaamta ee saan arkay dadka u galay safka hore ayagoo taagan. Waxaan u hambalyaynaynaa iska caabintii. Goormaad hambalyaynaya? Maraad halaagtay ood baabi'isay. Wain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakum macakum. Mid walba waxbuu sheegana, aniga waa moogtahay dhinacaan idinka ilaalinayo, aniga waxyaaba aan idiin soo daayaa jirta, waxa indhahan ka laaban jirnay, mararka qaarkood carruurtaan wax siin jirnay. Waxay sheegsheegayaan hadday la guulayso alam nakum macakum. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, hadday gaalada guulaystaanna, wain kaana lilkaafiriina nasiibun, gaaladii waxay ku leeyihiin qaaluu alam nastaxwid calaykum, annaga soo idinkama aana adkaysiinin kuwaas, haddaanan anag jiri lahayn oo aan dhinac walba ka xiri lahayn oo shucuubta aan alamna haddaana saa yeeli lahayn, alam nastaxwid calaykum wa namnacakum min almu'miniin. Mu'miniinta soo naga celinayni maaha. Urdun meel laga galaa laleeyahay, Masar meel laga galaa laleeyahay, wanamnacakum min almu'miniin faallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama fima kuntum fiihi takhtalifuun. Ugu dambays natiijada maxay noqotay? Kuwa noocaas ee munaafiqiinta ah, Ilahay wuxuu yidhi ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Inta kale mu'miniinta ana maca almu'miniin wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Marka waa la kala baxay. Marka iyadana marka ku orodka gaalada iyo hebelo waxba ma tarayso. Qur'aanku wuxuu sheegaya ba xaqiiqa asxaabu lmabaadi ayaa guulaysanaya adduunkan inta la joogana wuxuu sharaf ku leeyahay cizi iyo sharaf iyo mabda aad aaminsantahay inaad ku noolaato. Kolley ayadaan la joogaynin, haddii laga tagaayana ka ugu fadliga badan ee ugu fiican waa isagoo jidka Ilaahay ku taagan kii lagu dilo. Marka qof mu'mina wax laga qaadi ma leh. Taariikhdan Qur'aanku suu sheegayo waa sida Qur'aanku sheegay, maxaa yeele waa kalaamullah. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, innaga gudaheenna wixii ahna dastuurkas oo la sheegaayo Qur'aanka dastuur inoo ah, aayadaha Qur'aanku waxay sheegayaan saan u tacaamuli lahayn Qur'aanka aan ka qaadanno oo wuxuu inoo tilmaamo aan raacno. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Bannaanka markay noqoto iyo gaalada iyo wix ku saabsanna, gaalna shaqo kuma lihin. Qof kasta oo mu'min oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan oo diinta Ilaahay ku toosan oo Qur'aanka xifdisan oo xafdatul Qur'aana oo markay dagaalamayaan u dagaalamayaan fii sabiili illah, kuwaasaan la jirna annaga. Laakiin hadda waxay taagan yihiin lalama jiri karo kuwaas oo argaxisaa loo yaqaana. Maxaa argixisee? Maraykan iyo Yahuud cid ka argagixisa badan ma adduunka joogta ma jirto. Qof argagixisa maxaa carruurta ay dilayaan. Marka hore waxaa la isku waabsan jiray argaxisaa la isdhahaya, hebel la isdhahaya. Waxaa caddaatay argixisada la sheegaayaba waaba gaaladaba argixisa. Ilaahayna Qur'aanku ku sheegay, Ilahay wuxuu yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ayaga ayaa gardaran. Marka Ilaahay waman asdaqu min Allahi xadiida, Ilahay ayaa ka run badan. Ilahay towfiiq hayna waafajiyo, ummaddeena Allah heshiisiiyo, ummadda Soomaal dhibaatada dhexdeeda Allah ka qaado, colaadaha Allah inaga damiyo, abaarta Allah inaga damiyo, roob khayr qaba Allah ina siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, carruurta ama bannaan jirta ama gudaha jirta Ilaahay diintaa ku toosiyo. Ilaahay waalidiinta ku dhiban carruurtoodaas oo bannaanka ka jirta oo tarbiyadooda ku dhiban Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u cabiidiyo, say jecel yihiin oo diinta inay ku dhaqmaan Allah uga dhigo. Wixii dhibaato inugu wada Allah inaga qabto, wixii dheef inoo wadana Allah ina waafajiyo, adduun iyo aakhiraba liibaan Allah ina siiyo, qalbigeenna Allah isu soo dumo, Allah ina walaaleeyo, Allah ina mideeyo, cadowga gaaladana Allah jebiyo, muslimiintaas Falastiin ay ugu horreysay dhibaatada lagu hayan Ilahay dhibaatada ha ka qaado, nasri Ilahay agtiisa Allah u keeno, dhibaatada ay ku jiraan Ilahay dheef ha ugu bedelo. Sal Allahuma cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasallam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.